Waxaa goor dhoweed lasoo gebagabeeyey wejigii koowaad ee doorashada aqalka hoose ka socotay magaalada Jowhar, iyadoo la doortay ilaa shan xubnood. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa loo doortay kursiga xildhibaannimo ee aqalka hoose, isagoo kaga guulaystay Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan. Sambaloolshe oo ka mid ahaa dadka aada ugu dhowdhow madaxweynaha ayaa helay 51 cod oo ahaa dhammaan ergadii wax dooranaysay, halka Cabdifataax Xasanna aanu wax coda helin. Wararka qaar ayaa sheegaya in Cabdifataax Xasan Afrax uu boos celis u ahaa Sambaloolshe, islamarkaasna tartanka uu la galay aanu ahayn mid adkaa. Sidoo kale Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isna saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isna loo doortay kursiga aqalka hoose. Doorashada Faarax ayaan ahayn mid aan sidaasi u xiiso lahayn, maadaama labada musharax ee la tartamayey ay ahaayeen kuwa uu isagu qortay, islamarkaasna uu ku jiro wiil adeeru ahaa. Waxaa kaloo isna guulaystay oo kursiga xildhibaannimo ku soo baxay wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Xubnahan ku guulaystay aqalka hoose ee Hirshabeelle ayaa dhammaan ah taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh, oo la filayo in xildhibaannimada ugu badan uu ka helo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.